Guddiga nabadgelyada ee gobolka Bari ayaa digniino adag waxay ka soo saareen waraaqaha madow ee beersoolka loo yaqaano ee lagu dhejiyay baabuurta iyo sidoo kale dhalinyaro xilli habeenkii ah falal amniga lidko ah ka geysta gudaha Boosaaso iyo sidoo kale taariibta. Waryahayaga Xamse Cabdirashiid ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo faahfaahinaya.
Guddiga nabadgelyada gobolka Bari oo kulan ku yeeshay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay go'aamo adag ka soo saareen dhuldaaqsimeed laysku haysto, arrimaha taariibta dhalinta, gaadiidka bacaha madow lagu xidho iyo falalka habeenka ay dhallinyarada ku kacaan, kaasoo inta badan ay mawilada uga qaadaan shacabka ku nool gudaha Boosaaso. Guddigan oo go'aamada ay soo saareen ayaa intooda badan salka ku hayo arrimo maamulkii hore ee gobolka Bari ay soo saari jireen. Guddoomiyaha gobolka Bari Doctor Yuusuf Maxamed Wacees Dhedo oo saxaafadda u akhriyey go'aamadani ayaa sheegay in dhuldaaqsimeedka laysku haysto oo intooda badan la iibsaday ay leeyihiin shacabka, islamarkaana dadkii iibsaday ay gacanta ku hayaan, waxaana uu xusay in dhulkaasi ay shacabku leeyihiin aysan cidna sheegan karin.
Kan ugu horreeya waxaa weeye dhuldaaqsimeed dhud iyo madha meel la yidhaahdo dhulka u dhexeeya, dhulkaasoo muxuu ahayday niman aan wax qarashka kaga bixin ay iibsadeen iyo ciddii iibsatana aanu muxuu ahayday xabsiga geynay. Ninka iibsaday waxaa la yidhahdaa Siciid Hayaan Aadan. Niman muxuu ahayday reer Puntland ayaa dhulkaa iibsaday. Dhulkaa markii aanu tagnay, markaanu aragnay cabashooyinka degmooyinka Ufayn, Boosaaso, Carmo oo uu ku dhex yaalay dhulkaasi iyo qoraallada odayaasha, waxaanu go'aansanay in aanu wax ka qabanno oo dhulkaa tagno. Go'aankaas waxa weeye waa dhulkaa 8 kilomitir ee lagu dhiftay 5ta kilomitir oo si sharci darra ah shakhsiyaad u iibsadeen. Maanta laga bilaabo waa dhul ummadeed, cidina ma leh. Waxa weeye dhulkaa 8da kilomitir 5ta kilomitir lagu dhiftana waa dhulkii daaqsinka ahaa, waana meesha keliya ee gobolka Bari iminka la odhan karo waxaa kaga hartay geedka la yidhahdo daranta oo xoolaheenu u baahan yihiin. Sidaa daraaddeed maanta laga bilaabo, inkastoo go'aankan 19-kii bisha uu ahaa Noofembar, maantana aanu warbaahinta aanu ka sii daynay, maanta ayuu dhaqan gelayaa, sifihiisuna wuxuu noqonayaa sifo sharciya.
Masterdhada guddoomiyaha gobolka Bari ayaa digniin adag u diray wadayaasha gaadiidka ee bacaha madow ugu xiran yahay, waxaana uu sheegay in falalka amni daro ee dalka wax badan ay ka geysteen bacahaasi, waxaana uu xusay in qofkii lagu soo qabto ganaax adag laga qaadi doono.
Baabuurta beersalka lagu xiro, guddigu markuu arkay khatarta weyn ee arrintaasi u leedahay amniga guud ee deegaanka, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn, markuu horay loo fashiliyo dhowr iskuday amni xumo oo la rabay in lagu fuliyo gawaari muraayadahooda beersal leeyihiin, markuu horay dhowr goor go'aamo looga soo saaray joojinta muraayadaha baabuurta lagu dhejiyo beersalka, guddigu wuxuu go'aamiyey in laga bilaabo maantay aan la ogolaan doonin baabuur ay ku dahaaran tahay muraayadiisa beersal. In baabuurkii lagu qabto muraayadiisa oo la beersal la ganaaxo lacag dhan $100, iyadoo la raacinayo gaarigaa ilaa inta uu lacagta ganaaxa uu ka bixinayo in lagu hayo hay'adaha amnigu ay gacanta ku hayaan. Lacagta ganaaxa waxaa lagu jarayaa buleetada ganaaxa ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Lacagta baabuurta laga qaado waxaa lagu jarayaa buleeta ay leedahay xisaabiyaha guud ee dowladduna dusha ka saxiixay, buleetadana ay leedahay dowladda hoose oo ah tan ganaaxa. Ciidamada taraafikada, booliiska, dhammaan amniga gobolka iyo degmadaba waxaa la farayaa inay muxuu ahayday qodobka ay fuliyaan. Beryahan waxaa kusoo batay magaalada muxuu ahay baabuurta beersolka leh. Beersolka cid loo ogol yahay ma jirto.
Guddoomiye Dheda ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay la wareegi doonaan hantida lagu fuliyo arrimaha taariibta oo inta badan dhallinyarada ku soo laalaabatay, waxaana uu xusay in qof kasta oo taariib lagu soo qabto laga qaadi doono lacagta uu magafa qaato marka tahriibta lagu soo qabto.
Iyadoo la tixraacayo xeerarkii kala duwanaa ee arrinta tahriibta horey looga soo saaray, la wareegidda dhammaan hantida iyo agabka lagu qabto iyadoo faltahriibeed ku jira ama lagu fuliyo sida doonyaha, gawaarida, guryaha, isgaarsiinta iyo wixii la mid ah. Taa micnaheedu waxa weeye doonyo ama gaadiid ama guryo ama isgaarsiin, wax allaale wixii loo isticmaalo falka fulinta tahriibta dowladdu waa la wareegeysaa.
Qodobka labaad waxa weeye in lasoo wada xiro dhammaan xafiisyada dembiilayaasha qarsoon ee lagu fuliyo howlaha tahriibta iyo dembiilayaasha ka howlgala, lana hor keeno sharciga, iyadoo lala wareegayo dhammaan wixii hanti ah ee goobtaa lagu helo, sida guriga laftiisa, agabka kale ee dhex yaalla. Waxa weeye goob fulisa ama xafiis tahriibeed marka la qabto uuna caddaado inuu gurigaasu ama goobtaasi ay goob lagu fulinayo fal tahriiba ay tahay, waa lala wareegaya.
Dadka ajaaniibta u badan ee Itoobiyaanka waxaa u dhisi doonaa meel magaalada Boosaaso ka baxsan, kuwa hadda soo socdana waa celin doonaa maadaama arrimo la yaab leh ee waddanka la soo galeen. Sidaasi waxaa yidhi guddoomiyaha gobolka Bari.
Waxaan jecel lahay haddaan saxaafadda aan u marinayaa waalidiinta, mar kale waa ku celinayaa, waxaa weeye hanala ka shaqeeyo sidaan u hakin lahayn tahriibta. Qodobka kale ah tahriibta iskaatariirka ah ee firiqsan ee Oromada ah ama meelaha shishe ka yimi, waxaa weeye haddaanu awood u helno waa raraynaa, dib baanu celinaynaa. Waxaan rabaa ganacsatada, dadweynaha inay nagala qayb qaataan.
Ugu dambeyn, Dhaktar Yuusuf Maxamed Wacees Dhedo, guddoomiyaha gobolka Bari, ayaa baaq u diray dhalinta xilliyada habeenkiiya gudaha magaalada Boosaaso dhacaya boobka ka geysta, waxaana uu sheegay in qof kasta oo isaga oo wax furanaya lasoo qabto loo gudbin doono magaalada Gaalkacyo si halkaasi dhaqan celin loogu soo sameeyo.
Dhallinyarada waxaan ku leeyahay ka waantooba arrintaa. Meel kasta magaalada, meel kasta ciidan baanu gelinaynaa. Dhammaan xaafadaha degmada Boosaaso ciidan nagu filan oo tababaran oo iminka tababar soo qaatay baan muxuu ahayday magaalada ku soo noqday. Waxa ayaan darro ah intii ciidanku naga maqnaa inayna habeenna dhicin. Ciidankii baa yimi, goor fiican baad muxuu ahayday moobilada gurateen oo aanu ciidan ini haysano meel walba ugu tegayno. Dhalinyaro iyaga fariintaasaan u dirayaa, ninkii iska daayay waa soo dhaweynaynaa, kii kale haddaanan xala qaban ama habeen hore qaban, caawa ama habeen dambaanu qabanaynaa.
Fulintan amaradan ay soo saareen guddiga nabadgelyada gobolka Bari ayaa laga rabaa inay fuliyaan taliska booliska gobolka Bari iyo maamulka gobolka Bari si waxyaabo midho dhaliya looga soo saaro. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.